Soomaalida damiir ma leh, waxayse damiir ku leeyihiin dal shisheeye ayay u danqanayaan.
Damqashada Turkiguna waa mid ay ka keensaday Turkigu, waayo wuxuu u soo gurmaday xilligii ay aadka u dhibanaayeen. Taas ayaana keentay inay noqdaan dad u mudaharaada arrinta Turkiga.
Waxaa la iloobay qarannimadii Soomaaliya dadka 25 sano ka hor ugu dambeysay. Hadda adiga muddo 30 sanaa lagu sii socdaa. Marka wixii waddankooda ka jira maba ogaan karaanba.
Niyo Soomaalida horta waa meelo badan ay ka dilmeen, waana soo daaleen. Dee wixii Muqdisho ka dhacayana wax lala qabsado mar walba iska joogta ay noqdeen. Laakiin dalalkan oo kale, hadda Turkiga oo kale, markay wax ka dhacaan wax cusub ay ahaayeen.
Waa waddan islaam ah. Maadaama waddan islaam yahay, haddana wuxuu saacadeeyey ilmaha ugoonta oo maaragta Soomaalida, aad buu u taageeray, waddankuu noo dhisay, marka aad baan u taageeraynaa.
Turkiga waxa weeyaan waxay noo filan asxaab badan, wax badan bay naga taageereen. Waa dowladda keliya oo maanta noo soo gurmatay.
Cabsiyaaba ku jirtaba ayaga dhexdoodaba. Meesha maanta qarax ka dhaco, beri ma laysugu imaanaya, waa laga kala cararaa, qarax kalaa laga cabsanaya. Ee dowladda Turkiga maalin dhaweed, marka habeen dhaweed, muxuu ahayd, banaanbaxa Soomaalida ay ka samaynayeen, wayna caawiyeen, iskoolay noo dhiseen, isbitaalay noo dhiseen, ma garatay? Marka waa u banaanbaxaynaa.
Waddankooda qiimo maba ugu fadhiyaba, laakiin waddamada kale waxay ku qabaan wax kale, waddadaas kale waddan kale u qiimo badan.